Daawadayaal, halkani waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Guud ahaanba maanta waxaa la xiray goobihii ganacsi ee ku yiilay xaafadda Islii noocyadooda kala duwan, waxaana la arkayey gawaari waaweyn oo ayagu buufinayay goobaha ganacsiga si looga hortago halista coronaviruska. Howlahani oo ay iska kaashanayaan guddiga ganacsiga xaafadda Islii iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkani Kenya ayaa waxaa muuqanayay iyadoo lagu amrayo dadka goobaha ganacsi ku leh xaafadda Islii in lagu amrayay inay xiraan.
Madaktari wamejitolea, madaktari wamejitolea kila mahali. Tafadhali wananchi wakae kwa nyumba.
Xaafadda Islii oo uu ku yaallo suuqa ugu weyn ganacsiga ayaa waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay goobihii waaweynaa ee ganacsiga iyo dukaamada xaafadda Islii, waxaana la arkayay ciidamada dalkani Kenya oo ayagu goobaha ganacsi ku amrayay in ay xiraan, sidoo kalena dadka ayagu ku amrayay in dib ay guryahooda ugu laabtaan. Sidoo kale waxaa jiray gawaarida nooca dabdamiska ah oo ayagu buufinayay goobaha ganacsiga ah, taa oo lagu sheegay in xaafadda Islii guud ahaan laga buufinayo halista caabuqa cudurka safmarka ee coronavirus. Marka laga soo tago gawaarida waaweyn ee buufinaya goobaha waaweyn ee ganacsiga suuqyada magaalada ee Islii, sidoo kale waxaa jira gawaari yaryar oo loogu talagalay masaajidda iyo goobo kale oo markaasi ayagu sameynaya si ay u buufiyaan guud ahaan goobahaasi. Sida idin muuqanayo waa masaajidka xaafadda Sigiska ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo guud ahaanba la buufinayo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay masaajidka Sigiska. Halkani waa gudaha masjidka xaafadda Sigiska. Sida idin muuqata, waxaa la buufinayaa goobihii lagu tukanayay iyo guud ahaanba qeybaha uu ka kooban yahay masjidka, iyadoo sidoo kalena si lamida loo buufiyey masaajida ku yaala xaafadda Islii. Howlgalkani lagu xirayay goobaha ganacsiga oo ay horkacayeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa Xiisaha Wararka waxaa inoo suura gashay inaan wax ka weydiino qaar ka mid a guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta degmada Kamukunji, khaasatan xaafadda Islii, arrimaha bulshadana u ololeeyo. Saa la socotid, guddiga ganacsatada iyo laamaha amniga xaafadda waxay soo saareen shalay awaamiir in suuq oo dhan la xiro muddo cayiman ilaa amar dambe. Maantana waxaan howl ka qabanaynay suuq oo dhan inaan buufinno daawada lagula dagaalamo jeermiska ee cudurrada faafa ayaan dukaamadoo dhan oo suuq ah ku buufinaynaa hadduu Alla idmo. Welina waxaan u jeedaa bulshada Soomaaliyeed inay dukaamada iyo bannaanka dhooban yihiin ayagoo dad tiro badan ah. Waxaan ku baraarujinaynaa inay awaamiirta qaataan. Annaga waxaan u sheegayna keliya waa wacyigelin. Cudurkan waa cudur jiro. Sida la sheegay hadda xaafadda laba qof ayaa u dhimatay, qaarna weli isbitaaladay ku jiraan oo weli tiradooda aan la sheegin. Maanta aan joognana hal qof ayaa la xaqiijiyey xaafadda Islii in cudurkaas laga helay, walow la sugayo wasiirka inuu galabta ku dhawaaqo tirada uu sheegayo uu ku mid yahay. Marka waxaan ugu baraarujinaynaa inay ogaadaan cudurkan inuu cudur jira yahay, wayna la socdaan adduunka. Wadamadii waaweynaa ayaa la tacaali la oo meel ay maraan iyo waxay sameeyaan garan la. Marka inta ay taxadiri karaan ay taxadiraan. Qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran, ma ahan mas-uuliyiinta keliya. Qof kasta oo shakhsi ah guriguu jooguu mas-uul ka yahay, meeshuu jooguu mas-uul ka yahay, in ay nala qaataan awaamiirta dhakhaatiirtana qaataan, kala fogaanshaha la sameeyo, af xirka la qaato, gacmaha si joogtaa loo dhaqo, awaamiirtaas la qaato ayaan faraynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka ma jirtaa muddo cayiman oo la dhihi karo maalin iyo labo oo lagu soo koobi doono howlgalkan iyo buufinta?
Maya, ma jirto ilaa hadda muddo lagu dhawaaqay, laakiin waa la qiimeyn doonaa maanta iyo berri si ay wax u dhacaan. Markaas kadibna waa fadhi kala la yeelan doonaa, awaamiir kale la soo saari doonaa du'aal.
Cumar Xuseen, Cumar Xuseen, guddiga secretariga guud ee Islii Business Community. Howlgalkan Islii ka socda wuxuu ku salaysan yahay waxaa waaye cudurka ka dilaacay waddanka coronavirus COVID-19 loo yaqaana ayaa waxaan aragnay halis badan inay maarata ka jirto xaafadan Islii. Populationkeedii control iyo maarata wixii loogu talagalay wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in la qabto dadkii uma diyaarsano.
Marka dowladda iyo annaga markaan guddiga ganacsatada aan fadhiisanay, waxaan garannay inaan xirno ilaa dadkii ay ka diyaargareeyaan wixii looga talagalay shuruudaha. Markay shuruudaha oofiyaan oo ay kaamil noqdaana, dib baan suuq u furan doonaa, dowladdana ay ayagoona la socdaan. Marka hadda waxaan dadka kula talin laynaa, maanta waxaa socdo howl ah in dowladda aan ka codsannay in maarata la buufiyo xaafadda dhammaanteed oo meelaha goobaha ganacsiga dhan la buufiyo. Buufintii waa socotaa, ilaa berri inay socotaa laga yaabaa. Kadibna waxaan mool kasta iyo meel kasta oo ganacsina inay maarata dib u furaan, shuruudihiina ay kaamil ka dhigaan, hadday tahay suntii, bahashii gacmo dhaqi, biyihii, saabuuntii, qofkii albaabka taagan oo kala kontroolaya dadka galaya moolka, 1 mitir iyo bar iyo ka badan inay dadka isu jiraan, moolkii oo dadka galaya 60% ka badan inay moolka gudihiisa usoo galin, markay baxayaan ay dadka isku imaanin. Soomaali marka waxaan ku dareensiinaynaa in maarata arrintan ay maarata waa cudur jira, cudur oo wadda caalamka dhan saameeyey. Kenyana waa ka mid waddamada uu saameeyey, aad u saameeyey. Maalin walbana tirada waa sii korortaa. Marka waxaan leenahay waa wax jira, Soomaali inay maarata ka sii foojignaato, caafimaadka ay ku dadaasho, shuruudaha caafimaadka looga talagalay iyo inay oofiso oo ay dadaalkaas muujisaa la rabaa.
Suurtagal ma tahay marka howlgalladan iyo lagu xirayo goobaha ganacsiga inay dhowr maalmood qaataan, mise 2 maalmood oo keliya ay ujeedku yahay?
Maya, annaga waxay waqtiga ay nagu qaadan doonto ma naqaano, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay muddo gaaban nooga dhammaato. Markay nooga dhammaatana dib aan suuq u furayna.
Marka howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee lagu xirayo goobaha ganacsiga, dadka socodkooda ka waran, qayb miyuu ka yahay mise waa ay joogsan doonaan?
Dadka waa caadi, waa socon karaan, socodka waa iska caadi. Wax hadda oo habeenkii ma ahane, maalintii dadka waa socon karaan. Haddiiba qofka meel kastana waa mari karaa, laakiin ganacsiga iyo meelihii in la buufiyo oo shaqo laga qabto, kadib shuruudihii markii la oofiyo kadib dib loo furi karaa.
Anoo macnaha ku hadlaya magaca Eastleigh Business Community, magacaygan uu yahay Sahal Tawane Dugaw. Waxaan ka hadlayaa maanta howlgalka meeshan ka socdo waa nadaafadda lagula dagaalamaya coronavirus xaafadda. Saad ogtihiin ba, ayaantan dambe waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo kiiska corona ah. Dowladdana waxay leedahay xaafadda waa xaafad dadka bulshada ay ku badan tahay, waa in nadaafaddii la iska kaashado dowladda iyo shacabka. Eastleigh Business Community iyo dowladda waxay go'aansadeen xaafadda nadaafadda in wax laga qabto, taas oo ma garanaysaa aan rajaynayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nala garab galo in aan ku guulaysan doono. Marka maanta ilaa shalay waxaan ku guda jirnay ololo xaafadda lagu buufinaya ee ma garanaysa wacyigelin. Intaas ayaan macnaha ujeeddada ay tahay. Insha Allahu tacaala haddii ay naga dhammaato arrintan nadaafadda, dowladda xaggeeda iyo annaga aan hawsha aan kaamil garayno, wax kasta waxay kusoo laabanayaan normal, si caadi ah, waqti dhow insha Allahu tacaala. Maanta ilaa berrito haddii hawsha aan wadno aan sidii loogu talagalay ay ku dhammaato, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay normal kusoo laabato.
Waxaa aad loo hadalayaa qorshe ku aadan in guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay ka codsanayaan dowladda, maadaama ay soo dhadaa bisha barakeysan ee Ramadaan, in xilliyada habeenkii ay isu socodka ay soo laabtaan. Codsigaas ma jiraa?
Sida aad maqasheen oo chief qaadigaba uu codsaday dowladda, annagana waan codsannay in xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la gaaro in dowladda dadka Ramadaanka ee Islaamka ah bishaas ay normal ku soo celiso, sidii macnaha uu sheegay chiefkeena qaadiga, ilaa 4 saaxiibnimo. Codsigaas anaga annana xoojaynaa.
Inkastoo ololahani la sheegay in lagu buufinayo islamarkaana looga hortegayo cudurka halista ee coronavirus ee xaafadda Islii, islamarkaana lagu kontroolayo oo lagu xirayo goobaha ganacsiga, ayaanan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee dib loo furi doono, islamarkaana ay ku ekaan doonaan howlahani lagu buufinayo goobaha ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa walaalkiin Cabdiqaadir Koronto idile sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.